ومن جانبهم تعاهد رجال المظلات بأن يبذلوا أقصى جهد في التدريب ليكونوا على أعلى درجات الجاهزية والاستعداد القتالي.
Ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saraakiishii ugu horreysay oo ka socota waddanka Masar oo soo gaartay Muqdisho iyo Itoobiya oo u hanjabtay Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ku dhawaaqay inay dhisi doonaan dowlad kasoo horjeeda ama barbar socota midda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Fashil ka taagan Muqdisho xilli Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland uu ku mashquulsan yahay. Xisbiyada mucaaradka ee Somalilandna waxaa garab istaageen Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, saraakiishii ugu horreeyay ee Masaariya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan qorshe nabad ilaalin ah oo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ugu dhawaaqay. Qorshahan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku dalbaday ciidamo kursiga kusii haya ama ku difaaca magaalada Muqdisho, maadaama uu wajahayo fashil badan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya. Maleeshiyaad iyo ciidamo Masaariya ayaa markii ugu horreysay soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana saraakiishan oo ka koobnaa 16 xubnood kasoo degeen magaalada Muqdisho si ay u sameeyaan kormeer hordhaca saldhigyada ciidankooda markaasi la dejin doono ka hor inta aysan soo gaarin Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayay Sareeye Guuto Islaam Ridwan ninka lagu magacaabo waxaa garoonka kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan AUSSOM iyo sidaasoo kale kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Intii ay joogeen waxay kulan la qaateen hogaanka AUSSOM iyo saraakiisha markaasi maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga Masar ayaa booqday goobaha markaasi loo qorsheeyey in ciidamadoodu degaan. Durbadiina waxaa hadalkaasi ka xanaaqday dowladda federaalka Itoobiya oo ka mid ah dowladaha ciidamada ugu deeqday ama ku taageerta maamulka, waxaana arrintaasi ay ahayd isbeddel saxa ayaa sidaasoo kalena waxay ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintaani ay ahayd mid ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa, sidaas oo kalena waxay u ahayd qorshe siyaasadeed oo waqtigeeda ku yimid. Tani qayb weyn ayay ka qaadataa isbeddelka, waxaana arrintan ay leeyihiin isbeddel saxa ayaa qayb ka ahayd, waxaana arrintaasi ahayd mid muhiim ah, waxaana arrinkan la aaminsan yahay inay tahay qodob muhiim ah. Taasina waxay horseeday isbeddel siyaasadeed. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay guul weyn oo dhinacyada u soo hoyatay, waxaana sidaas oo kale Maraykanku u caddeeyey inaanu taageeri karin kooxa sidaasa, wuxuuna ku eedeeyey maamulka Muqdisho inay si rasmi ah ugu fashilmeen sii wadista go'aankooda dowlad dhiska. Wuxuu sidaas oo kale sheegay inuu Somaliland sii doono taageerada ugu weyn. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud inay fashilkaasi dhex istaagto waa wax la filayay marka la eego sida kooxda nidaam ahaan iyo dowladnimadu ay uga fog tahay. Arrinta la yaab kale waxay ahayd isbeddel saxa ay arrintaasi ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrintaas ayaana qayb ka ahaa xalal rasmi ah, sidaas oo kalena waxay arrintaasi u tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka mid ah noqon karta, waxaana arrimahan ay u muuqdaan isbeddel siyaasadeed kuwa bixin karaa. Walow dadka qaarkood aragtidan ay u arkaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxaa la leeyahay ajandahan ayaa qayb ka mid ah noqon doonta, waxaana sidaas oo kale la leeyahay aragtidan ayaa muhiimad gaara noqon karta, waxaana si weyn isha loogu hayaa isbeddelkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ka qayb qaateen, waxaana qorshahani ahaa mid ka mid ah go'aanada saxda ee isbeddelka, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka mid ah noqon kara, waxaana si buuxda looga shaqeeyey dadaaladan. Tan ayaana qayb ka mid ah noqon karta go'aanadii ugu dambeeyey. Isbeddeladan ayaana si saxa u bixin doona isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kale gobolka waxay kaga dhignaa doontaa guul weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa qorshahan inay noqon doonto mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, xilli dadka qaarkood ay ku tilmaameen guul weyn oo la wada sugayo. Dhanka kale, Somaliland waxay xaqiijisay inaysan aqbali doonin dhaqdhaqaaq walba oo kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland, islamarkaana u aragto dhaqaaqyada kooxda Xasan Sheekh Maxamuud mid duulaan ku ah Somaliland. Sidaas oo kalena waxaa la aaminsan yahay in qorshahan uu ahaa mid gaar ah, sidaas oo kalena waxay u ahayd isbeddel siyaasadeed. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan hanaankan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaa sidaas oo kale la aaminsan yahay in qorshahan Laga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddel siyaasadeed inuu noqon karo, waxaana arrintan ay tahay mid ka mid ah xalalka saxda ah. Isbeddelkaas ayaana qayb ka qaadan karaa, sidaasoo kalena ayaa la leeyahay hanaankan ayay si weyn uga shaqeyn doonaa, waxaana arrinkan ay muhiim u tahay qorshaha qaran iyo istaraatiijiyadeeda. Taas ayaana isbeddel weyn dhali kartaa, waxaana Somaliland ay soo jeedisay in lasii wado go'aanada xalka waara leh, taasoo qayb weyn ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana hanaankaasi uu xaqiijin doonaa isbeddel saxa. Arrintan ayaana gobolka kaga dhignaa doontaa xal waara. Arrintan ayaana gobolka kaga dhignaan doontaa xal waara oo siyaasadeed. Qodobadaas ayaana taageero buuxda u muujin karaa halka Somaliland hiigsanayso. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin sii socoshada go'aankan inuu yahay hanaankan inay isbeddel saxa ay muujiyaan. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale ay ahayd in qorshahan si buuxda loo xalliyo. Sidaasoo kalena waxay tahay in la qorsheeyo, la hagaajiyo xiriirka istaraatiijiyadda, waxaana arrintan ay muujinaysaa mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana arrintan ay tahay mid ka mid ah go'aanada saxda ah isbeddel siyaasadeed horseedi kara, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in qorshahan ay tahay qodob kama dambaysa. Dhacdadan ayaa isbeddel siyaasadeed horseedi kara, waxaana arrintan ay tahay qodob ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana la aaminsan yahay isbeddelkaasi saxa inay u noqon karto dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrintani ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu saxsan ee isbeddelka siyaasadeed. Waxaana la qorsheynayaa in go'aankaasi uu yahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa qayb ka noqon karta dadaal saxa. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hanaankan ayaa qayb weyn ka noqon doonta isbeddelada la filayo, waxaana arrintan ay tahay qodob ka mid ah go'aanada ugu saxsan ee isbeddelka. Arrintan ayaana xaqiijin doonta in isbeddeladaas ay sii socdaan lana gaaro xal waara oo gobolka sii kara tillaabooyin istaraatiijiya. Somaliland waxay sii wadaa go'aanadeeda, waxayna aaminsan tahay in qorsheyntaasi ay tahay in xiriirka caalamiga uu noqdo mid ka mid ah go'aanada ugu saxsan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale wajahayaa culays kaga imaanaya xubnaha mucaaradka Jubbaland iyo Puntland, kuwaas uu ku qasbaya inuu xukunka isaga tago marka la eego tallaabooyinka ay qaadeen oo u muuqda kuwa istaraatiijiya iyo xiriirkooda kordhay, kuwaas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa muhiimad gaara sii doonta fahamka buuxa ee siyaasadeed iyo isbeddelka dhabta, kaas oo la filayo inuu si dhab ah gobolka uu saameyntiisa ugu yeesho. Arrintan ayaana caddayn doonta guulo wada jira iyo xaqiiqooyin siyaasadeed. Taas ayaana noqon karta mid ka mid ah go'aanada ugu habboon ee xalka istaraatiijiyadda wada shaqeynta, waxaana sidaas oo kale arrinkan loo arkaa mid ka mid ah danihii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena qorshe gaara ayay u noqon kartaa. Sidaas oo kalena isbeddelka saxda ayaa la aaminsan yahay inay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xaga tegina sidaa ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.